Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad adduunyada ka joogtaan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo seefta galka kala baxay ayaanu eegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo barnaamijkeenna inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qirada weyn lahow, ku soo dhowaada mar kale haatanna warbaahinta Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Saakay oo jimce ah, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa seefta galka kala soo baxay. Cabduqaadir in uu seeftiisii galka kala soo baxa waxay ka dambeysay kadib markii dad u dhashay beesha Hawiye qaar ka mid ah siyaasiyiin iyo shacabba baraha bulshada ay bilaabeen in ay weerar ku qaadaan wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, ayna ku eedeeyaan inuu Itoobiya heshiis kala galay badda Soomaaliya. Haddaba Cabduqaadir Nuur Jaamac isagoo ku dhega hadlaaya una jawaabaya dadkaasi, qoraal ayuu soo dhigay bartiisii wejibuugga ama Facebookga. Qoraalkiisana wuxuu u dhigan yahay sida tan aan idin akhrin doonno. Wuxuu leeyahay: xigmadda jimcaha, nin fulaynimo lagu xamanayay. Bal aan dhegaysanno qoraalka. Nin fulaynimo lagu xamanayay oo Xaaji Damac la dhihi jiray ayaa xoolihiisa libaax ka cunay amin habeen ah. Subaxii xigay ayuu wuxuu go'aansaday inuu bal ka daba tago libaaxii si uu u soo dilo, wuxuuna horay u sii kaxaystay saaxiibkiisa. Sida loo socday oo raadkii libaaxa loo raacayay ayaa libaaxii oo geed hoos fadhiya loo tegay. Xaaji Damac markii uu indhaha saaray libaaxii ayuu ismaaweelis bilaabay oo raadkii ayuu isku mashquuliyey, dibna ugu laabtay. Halkaan ayuu maray, armuu halkaan ka leexday iyo wixii la mid ah. Saaxiibkiisa oo la socday ayaa kelmad markii dambe lagu duray maahmaahaha aadna looga yaqaano gobollada Mayland ku yidhi: "Libaaxa isaga ayaadba u jeedaaye, raadkiisii maxaad u raadinee? Bal adba jumco wanaagsan." Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac wuxuu leeyahay: libaaxa waaba u jeedaa ee maxaad uga warwareeganaysaa oo raadkiisii maxaad u raacaysaan? Xigmaddan si kale haddaan u dhigno, waxaa laga fahmi karaa badda qofka dhiibay waad u jeeddaan, cidda qaadatayna waad u jeeddaan. Maxaad ma arkaysaa meelaha u marmaraysaan? Sharciga ma soo martaan haddaad run qabtaan? Inahaasi markay joogto, Cabdiqaadir Nuur Jaamac wuxuu duqaynayaa, ma arkayse, saaxiibo fara badan oo runta iska dhega tiraaya. Annaga marka haddaan gartaan aan goyno, ninkan Digil iyo Miriflaha ah haddii lagu eedeeyey badda Soomaaliya in uu isagu soo saxiixay, haddii lagu eedeeyey, isla markaana Itoobiya heshiis inuu la soo galay sida la ogyahay lagu eedeeyey, isaga yaa xukuma? Dowladee buu ka tirsan yahay? Xasan Sheekh Maxamuud baa dowladda madaxweyne ka ah. Xasan Sheekh Maxamuudna waa nin Hawiye ah, Hiraab ah. Okay, sowma qumana marka dadka magaalada Muqdisho ka bannaanbaxaya misna caynaya Cabduqaadir Nuur Jaamac inuu baddan khatar geliyey, isaga uu macnihii Soomaaliya gatay, dadka meelaha la marmaraya oo ku dheggan baraha bulshada sida aan aragno, Soo ma wanaagsana xisaabta in la simo? Ileen baddan haddii lasoo saxeexayna, Cabduqaadir Nuur Jaamac, wasiirka gaashaandhigga oo Digil Mirifle ah, Cali Balcad, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya oo u dhashay Hiraab Hawiye, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo isagana Hawiye Hiraab ah, intaasaa soo saxeexay. Dowladdana Xasan baa u weyn. Si siman in loo weeraro, si siman ma arkayse loo abbaaro, soo ma wanaagsanayn? Marka Cabdiqaadir Nuur Jaamac keliyaan wax ka sheegayaa, magaalada Muqdishona bannaanbaxaan dhigi yah, isla markaana Xasan Sheekh Maxamuud wax kama sheegaayo, Cali Balcad wax kama sheegaayo. Caqligaasi, Hawiyow, ma shaqaynayaa? Soomaaliyay, caqligaasi ma shaqaynayaa? War dadkan baddii bay gateen, wayna gateen, hal dhinacaan uga soo wada jeesanno waa af la gartay. Laakiin hal qof keliya ayaa macnihii dembiga aan dusha ka saaraya, kuwaygana waa awliyo. Waxa Soomaalida ay isku raaci weyday, dowladnimada ay u dhaqaaqi weyday, waa sida. War Cabdiqaadirna malaa'ig ma ahan, Xasan Sheekh Maxamuudna malaa'ig ma ahan, Cali Balcadna malaa'ig ma ahan. Nimanka Hawiye ee badda gatay oo heshiiskan ku jira, maxaad u ammaanaysaan? Geesi, geesi, geesi dalka badbaadiya aad u leedihiin. Ninkan Digil iyo Miriflana maxaad ku aragteen? Ama wada daaya ama wada dura. Xasan badda isagaa gatay, Cali Balcad isagaa u diray, wasiirka gaashaandhigga isagaa u diray. Iskama bixin wasiirkan, wasiiradan iskama tegin. War isku si ma arkayse nimanka dalka khatarta geliye ee khayaanada qaran gadaal ma uga martaan, Soomaaliya? Haddii sidaas ay yeeli weydaan, been baa sheegaysaan. Waxay la mid tahay un mudaharaadaad Baydhabo Xamar ka dhigaysaan. Itoobiyaanka iyo Raxaweynta waa isku mid. Raxaweyn waa cadow kaalkaal, Etoobiyaan bay ay kaalkaalaysaa, saasaa leedihiin. Cagsigana shalay dalka Oromada waxa keenay Itoobiyaanku waa idinka. Maanta Oromo aan la dagaala adigaa dhahaya. Shalayna Oromada Marka idinkaa ka soo dejiyey oo ma arkaysa Baydhabo kula dagaalaya. Marka idinku xaggeen idin raacnaa? Marka anugu waxaan qabaa xaqiiqada ha loo noqdo. Cabdiqaadir Nuur Jaamac in this point wuu ku saxan yahay. Cadaalad darrada xataa cadaalad bay u baahan tahay. Cadaalad keliya cadaalad uma baahna. Cadaalad darrada yaa tuuganimada cadaaladay u baahan tahay, dhilanimada cadaaladay u baahan tahay, cadaalad darrada cadaaladay u baahan tahay. War dadka dalka khatarta ku ah, qabiilkuu doona ha noqdo, Hawiye ha noqdo, Dir ha noqdo, Daarood ha noqdo, Danwadaag ha noqdo, oo Digil aw Mirifle ha noqdo, dabada kama wada marnaa? Mise kaygu waa i owliyo, kaaga keliya aan bursanaya hadday noqoto? Dee ma arkayse Cabdiqaadir Nuur Jaamacna Digil Miriflow ka dhashay, isagana dad baa difaacaya. Dulmiga uu geystay, badda uu gatay, waa ku difaacaynaa dhowdi. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Balcad lagu difaaco iyo Muuse Biixi iyo Kaahin iyo Geele oo baddan gatay haddii lagu difaaco, dee Jaamacna malaa'ig buu noqonayaa. This is it. Marka qodobkaas isaga ah halkaasaan kaga gudbi doonnaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Puntland iyadana warqad bay soo saadhay. Warqadda waxay ku qortay laba qodob. Qodobka koowaad, Puntland waxay leedahay: baaq baan u diraynaa shacabka Puntland, siyaasiyiinta dhammaan, midnimada inay adkeeyaan iyo nabadda. Qodobka labaad ee ugu muhiimsan ee Puntland ay soo saartay waxaa weeye sida tan: